بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Inta ilaa cashirka gudagelin cashirkeennii shalay baynu meel ku noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waalawliyaa dawuu karaamaatin rutab waman tahow liwaalidi min gayri ab. Kolley sabqulisaan baa jiray oo marka hore waxay ahayd Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan waman tahow liwaalidin ay liwaladin baynu nidhi, laakiin laqmada markii dambe aynu ku noqonaynay baan liwaalidinta aynu ku daynay. Laba masale marka waynu ku noqonoo, midi waa beytka laqmadiisa weeyi, beytka laqmadiisa weeyi. Nimankiina yararkaca odayaasha mooyaane xagga aada labadan tiiriyaa la iisoo dhaafin soonigii yidhi, labadan tiiriyaa la iisoo dhaafin xaggaa wixii ka xigan hala maro. Waaye marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan laqmada beytka waynu ku noqon doonaa. Sidoo kale waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu ku noqonaynaa mas'alada karaamaadka wax ka mida. Markaa masalada karaamaadka ah waynu soo tilmaannay badanka masaladee. Waxaan rabaa keliya inaan ku yar noqdo uun irhaaska iyo karaamada iyo mucjizada iyo istidraajka iyo ihaanada, shantaa farqiga u dhexeeya. Irhaasku waxa weeye nebiga intaan la dirin ee markaa uuna gaadhin xilligii la dirayay waxyaalaha ku yimaadee gogol xaadhka ama la siiyo ee gogol xaadhka u noqonaya nebinimadiisa iyo calaamaadka laga arko ayaa irhaas la yidhaahaa. Mathalan, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugan inuu yidhi Maka waxaa ku sugnaa dhagax isalaami jiray. Marka waxa weeyaan waa irhaas weeyi. Sidoo kale waxaa la mida markii waxa weeyaan Allaahulmustacaan nabiga uu la safray Abi Taalib ee Shaam ay u socdeen, Baxiira arkaahibna halkaa ay kula kulmeen, maxaan idhaahaa meeshaa Baxiira raahibkii joogay ayaa markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan wuxuu u sheegay calaamaad inuu markaa leeyahay dibna in loo celiyo ay tahay. Waxaa la mida daruurtii u hadhaysay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la mida waxa weeyaan markii loo soo diray malaku Jibriil iyo ee nebiga ay laabtiisii ay jeexeen, dheeftii shaydaankana ay ka saareen, ta noocaasiina gogolxaar bay ahayd. Mucjisaduna waxa weeye waa shayga khawaariqulcaadaadka ka mida nebiga markii la siiyo isaga oo nebiya. Waxa weeyaan Allaahulmustacaan karaamaduna lilmu'mina oo taqi oo Ilaahay ka cabsanaya wixii khawaariqulcaadaadka ka mid ahee la siiyo weeye. Sida ninkii Jurayj oo kale ee intuu soo weysaysay ilmihii yaraa caloosha ka gujiyey ee man abuuka aabbaha wa aya ku yidhi oo kale. Sidoo kale markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan Cumar bnukhadaab radia allaahu canhu wa ardaah isagana markaas waxa weeyaan markii ciidankii uu la hadlayay Saariya uu waday ayaa Saariyat aljabal uu ku lahaa, ciidankuna dee markaas waxa weeyaan ciidan baxay oo dee meel fog jooga uu ahaa, hadalkiisa iyo codkiisana la maqlayay.
Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, sida gabadhii Zunayro oo kale, markii waxa weeyaan indhabeeshay ay ku yidhaaheen waxay la indhabeeshay Laatiya Cuse ayay beenisay, say u dilayeen ay u garaacayeen bay indhabeeshay. Markaasaa waxay yidhaaheen waxay la indhabeeshay Laatiya Cuse ayay beenisay. Marka way dhaaratay oo waxay tiri wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay ee Laatiya Cuse maahe Ilaahay baa ii qadaroo iga qaaday, haddana wuxuu awoodaa inuu ii soo celiyo. Hadalkaa markay tiriba Ilaahay dhihi wuu soo celiye markiiba. Waa karaamo weeye. Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allaahi la abarqahu. Addoommada Ilaahay waxaa ka mida qof haddii uu dhaarto oo uu ku dhaarto markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, Ilaahay oo Ilaah wallaahi inaad waxaa ii samaynuu yidhaaho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u samaynayo. Maryamo karaamaadkii la siiyey ayaa ka mida ee Qur-aanku uu tilmaamay, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Karaamay ahayd markaa iyaduna. Khubayb bnu Cadiyin waxaa ka mida iyadana xadiidkii markaas waxaa weeyaan saxiixeynka, markii qoladii markaa reer Bani Lixyaan laga iibiyey ee markaa ay soo xidheenay toogta u soo xidheen meydkiisii, horta marka koowaad waxay arkeen iyadoo dhulku abaaru yahay, wax midhaa una jirin, oo kolba rucub iyo markaas waxa weeye laan timida iyo midho ay ugu tegayeen agtiisa, oo risiq Ilaahay uu siiyey ahaa. Isla karaamo kalaa halkaa ka xasishay, waa intuu markuu dhintay kadibna madaxa inay ka gooyaan bay dooneen, oy madaxiisa qaadaanay reer Maka ay tusaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray shilli markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan meel ay ka timid aan la garanayn oo yaacaysa, kabacdina gebigiisiiba gaarkay ka qabatayba waxay samaysay markaas waxa weeya ciddii ku soo dhawaatay way ku dhegaysaa, weliba dee hal kuma dhegayo, way ku wada degi. Waa karaamay ahayd. Waa haluma jarqa. Waxaan ka wadaa waa masalo culimadu ay ka qoreen saxiixu karaamaati alawliyaai, axaadiida saxiixa macnaha ku soo aroortay iyo karaamaadka awliyada ee sugan. Masaladaasi waa intaa. Waxaynu sheegnay irhaas iyo mucjize iyo karaamo farqiga u dhexeeya. Waxaa kaloo iyadana markaas waxa weeyaa jira ihaano iyo istidraaj. Ninka caasiga ah ama gaalka ah wixii khawaariqulcaada ee u xasila waa laba arrimood: ama waa karaamo wey, waxaan u jeedaa, ama waa ihaano ama waa istidraaj ama labadaba. Istidraaj way noqonaysaayo waxay ku noqonaysaa istidraajka dee kow horta markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan seetadaa loo dheeraynayaa, waa sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ihaanana way tahayoo waxaa lagu fidnaynayaa gaalnimadiisan iyo waxana markaas waxa weeyaan iyo cisyaankiisan ayaa markaa uu kusii waxa weeyaan fogaanayaayo. Waxa ay noqonaysaa Allahu lmustacaan arrin markaa isaga ihaano ku ah, hallaynna u ah, iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan seetadii oo loo dheereeyey. Laakiin waxaa ka dambaysa waxa weeyaan Allahu lmustacaan in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu baa ka dambaysa oo lasii day maayo marka la qabto. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid, taasaa ka dambaysa masaladaa. Markaas waxa weeyaan taasi waa qodobka iyaduna oo istidraaj iyo ihaano ayay taasina noqonaysaa. Waxaa i raaca markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan hal arrin oo kale. Arrintaasi waxay tahay markaas Allahu lmustacaan kutubta qaar oo dad ay qoreen markaas Allahu lmustacaan, gaar ahaan markaas waxa weeyaan kuwii tasawufka ku fogaaday ee markaas waxa weeyaan dhinacna Ka ahaa marka xuluuliyada kutubtay qoreen waa in laga fogaado weeye. Saddex kitaab baa ugu sii daran. Kitaab waa kitaabkii Dabaqaatul markaas waxa weeyaan Awliyaa ee Shacraani. Kitaabka labaad waa Karaamaat Alawliyaa, waxaa leh Ibnu Cataa Illaah baa leh markaa. Kitaabka saddexaadna waa kitaabkii Jaamicu Karaamaat Alawliyaai, Yuusuf Annabhani. Waa kutub ay tahay in laga fogaado oo laga digtoonaado weeye. Kitaab baan idiin sheegayaa aada muhiima oo laba mujalada, Bakr Abu Zayd baa kitaabkaa leh. Waxaa la yidhaha kitaabka magaciisa Kutubun Xadara Minha Alculamaa, kutubtay culimadu ka digeen buu kusoo ururiyey. Waa laba mujalad. Kutubun Xadara Minha Alculamaa baa la yidhaahaa. Waa kutubtay culimadu ka digeen ayaa lagu fidnoobi bay yidhaaheen. Bakr ibn Cabdillah Abu Zayd baa leh, raxmatullaahi caleyh. Waa ardaygii Shanqiidi weeye. 10 sano la jooga alimaam Shanqiidi, 10 sano ayuu hoos fadhiyey. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan, intaasi waa masaladaas weeye, waan ka gudbayaaye. Waxa weeyaan haddaba awliyada karaamaadkooda ma gaadhin inay siiyaan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qof bilaa aabba markaa, oo gabadh halkaa iska joogta inay yidhaahaan wiilkan aanu kuu hibaylay, gabadhan aanu kuu hibaylay, in la yidhaaha markaa, taa mayna gaadhin awliyadu. Waa sidaa masalada. Waxaa isweydiin kartaa ma qof aaminsan baa jira in markaa awliyadu ay ilmo bixin karto? Waa su-aal laga yaaba inaad isweydiiso. Sheekhu muxuu u keenay inaad tiraahdo? Dee wuxuu u keenay waa masale jirta weeye, dad baa aaminsan. Munaaqibka waxaa ku qoran: wafakaytu ramzan kaana Ciisa yuxilu bihi yuxyi lmowta warkamsu suryaanu. Waxaa furtay markaas ayuu yidhi. Horta dee Nabiyullaahi Ciisa dadka markaas waxa weeya uxyi lmowta baa ayaa markaa Ilaahay u sugay oo biidnihi, laakiin biidni illahi inuu wax ku noolayn jiray markaa. Marka waxay yidhaaheen baasboor buu hayse iyo biil Nabiyullaahi Ciisa, baasboorkiisii iyo biilkiisii baa furannay oo soo jabsannay. Somaydaan qaran nin baa ciwaankiisii laga jabsaday, baasboorkiisii baan jabsannay bay yidhaaheen, uu wax ku noolayn jiray isagu. Baasboorkuna wuxuu ku qornaa markaa warqamsu, ramsigu waa baasboorka weeye, warqamsu suryaanu, luuqada suryaaniyada waa farti, waa cubraaniyadii weeye ayuu ku qorqaa bay yidhaaheen. Waa munaaqibkii arbacada la akhrin jiray, qaarkoodna ay jumcaha akhriyaan. Nin aan islaamnimo shaqo ku lahayn baa qoray. Wax islaamnimo ah shaqo aan ku lahayn. Sheekh Cabdiqaadir Jiyaanle beri ayuu ka yahay munaaqibka, shaqo kuma leh. Waayo, Allahu lmustacaan, nin quman oo saalixa oo taqiya ayuu ahaayoo culimaa Sheekh Cabdiqaadir ee ma ahayn markaas waxa weeyaan booryaanta meeshaa ku qoran ma ahayn. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Bal Ibnulqayim wuxuu soo naqliyaa kitaabkiisa la yidhaha Ijtimaacu Juyuush Alislaamiyati calaa Ghaswi Aljahmiyati Walmucadila. Wuxuu soo naqliyaa in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu Sheekh Cabdiqaadir inuu qiso ka sheekeeyey ahayd: dushayda ayaa waxaa ka maqlay dhawaaq baan maqlay buu yidhi, dhawaaqaasoo ah anuu rabbigaa baan ahay, waxa weeyaan wax waliba waa ku xalaal maanta. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: anta Allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, ma allihii waxa tahay isaga mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa una jirin? Mana arka buu yidhi waxa ii dhawaaqaya. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: anaa rabbuka, meer rabbiga abaan ahay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi markaa idan markaa fa anta shaydaanu baan idhi buu yidhi. Sheekh Cabdiqaadir waxaa la weydiiyey: maxaad ku garatay inuu shaydaan ahaa? Laba shay baan ku gartay buu yidhi. Dee horta waxyigii wuu dhammaaday oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay, diintiina way dhammaystiran tahay. Dee dabadii cid wax la xalaalaysa wax la xarqibtaa ma jirto, waxbaan kuu xalaaleeyadu suuragal maaha. Tan labaad wuxuu yidhi markaan ku idhi anta allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, wuu diiday. Anaa rabbuka buu la soo isaa. Lafdigan rabbina sidaa taqaaliin idaafa ahaan waxaa loo isticmaalaa makhluuqa markii la idaafeeyo: rabbulmaali ninka xoolaha leh, rabbulbeyti guriga nin kale, rabudaari, saasaa la yidhaha soo maaha? Laakiin rabb miyaad maqasheen ilaahulbeyti? Miyaad maqasheen? Suuragal dee ma aha. Ilaahay keligii baa subxaanahu watacaala magaca Allah. Markaa taasaa ku gartay buu yidhi. Waa markaas waxaa weeya qiso cajiiba. Marka beri buu ka yahay Sheekh Cabdiqaadir. Markaa sidaasaa ku qoran, Allahu lmustacaan. Dadkana waxaa looga dhigay markaa inay awliye tahay, inay diin tahay. Munaaqibku waa magaciisa caadiga, waxaa la yidhaha Alfuyuudaat Alqabbaaniya fi lma'aathiri walawraad Alqaadiriya.
Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxa dee cidna weydiinayana maaha, oo waxaan markaas waxa weeyaan ogahay markaas waxa weeyaan munaaqibku wuxuu yidhi. Markaa intaas waa masaladaas weeye. Xataa Abulqaasim Alqushayri oo culimadii tasawufka ugu fiicnayd ka mid ahaa, oo risaaladiisa Alqushayriyana kutubta tasawufka ama dee acmaal quluubka, tawakulka iyo khowfka iyo rajaha iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan alixsaan maca Allaahi iyo aadka ugu fiicana, markuu tilmaamay in ayna markaa awliyadu darajada inayna gaari karin, wiilkiisa Abunasri baa ku qabsada oo yidhi: "Aabbahay muxaqiqiintuu khilaafay." Muxaqiqiintaa sheegaysa uu sheegaya miyaad garanaysaa? Waa muxaqiqiintii markaas waxa weeya ghullaadii iyo marka xuluuliyadii weeye Ibnu Carabi markaas waxa weeyaan ka dambeysay. Markaa intaas waa masalada laqmada beytkaan rabaa inaan yar fiirino. Walawliyaau awliyadu dhawuu karaamaatin. Walawliyaau hamsada wuxuu jaray, dhawuu karaamaatin weeye, karaamooyin kuwa u saaxiiba. Walawliyaau baa dhihi rutabul waa khabaru limubtadain maxduufin oo waxay noqonaysaa wahiya karaamaadkuna rutabul darajaad weeye. Laakiin wamaltahow mayna gaadhin liwaalidin, tani sax maaheen, liwaladin weeye, liwaladin ilmo inay ahaysiiyaan oo ay markaas waxa weeya cid ay siiyaan min gayri abin, oo markaas Allahu lmustacaan aabbala'aan ay markaas Allahu lmustacaan siiyaan cid ilmo. Haddaba halkaa liwaalidin nusakha kitaabka intii iiga suurto gashay oo aan aad mar weliba markaas waxa weeyaan u tatabucay, dhammaan waxa ku qoran nusakha kitaabka liwaalidin, taasaa ku qoran. Laakiin sawaabku waxa weeye liwaladil, sidaasaa sawaaba ku qoraya. Khayr Allah ku siiyo, saas weeye. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Aniga ilaa 10 nuskhaa ii suurto gashay oo kulli liwaalidin baa ku sugan, laakiin liwaladin taasaa sawaab ahoo saxa, liwaladin weeye. Wamaltahow mayna gaarin liwaladin ilmo inay ahaysiiyaan min gayri abil aabbala'aan waaye. Aynu usoo noqon la cashirkee. Wuxuu yidhi lahu Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay ciqaabu man inuu ciqaabo adaacahu isaga markaas waxa weeyaan adeecda, kamaa yuhiibu siduu u abaalmarinayaba bal aladii kii casaa caasiyey oo wayuulii uu siinayo licamal nicmooyin uu siinayo adduun iyo aakharaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala horta ciddii uu khayr siiyo, dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa fadli uu siiyey weeye. Ciddii Rabbi uu markaas waxa weeye ciqaabo ama uu markaa dhib u qadarana, waa cadligiisa ee dulmi ma aha. Markaa lahu ciqaabu bal waxa weeyaan Ilaahay waxa u sugnaaday cid inuu ciqaabo adaacahu adeecday, oo taa markaa waxa weeye waa facaalun limaa yuriid weeye, kamaa yuhiibu siduu u abaalmarinayo bal aladii kii casaa caasiya oo wayuuli licamal nicmooyinla uu markaas u siiyo waa dunya aakhiraba, maadaama facaalun limaa yuriidu yahay, waa laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Kadaa lahu Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay markaa an yu'liba alatfaala inuu markaas waxa weeyaan caruurta uu xanuujiyo. Wa wasfuhu bidaalimi in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan daalim lagu tilmaamana istaxaala mustaxiil weeye. Markaa halkan waxa weeyaan Allahu lmustacaan lahu ciqaabu man adaacahu kamaa yuhiibu man casaa wayuuli licama iyo kadaa lahu an yuulima alatfaala, laba mas'alo waa fi dunyaa keli ah, hal mas'alana waa fi dunya waalaakhira. Hal mas'alo waa fi dunya waalaakhira oo yuhiibu man casaa wayuuli licama. Ilaahay tabaaraka wa masaladaas waa fi dunya waalaakhira oo waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka dad caasiyey ayuu u nicmeeyaa oo Ilaahay nicam aan la soo koobi karin uu siiyey. Waxaa gaal ah ee Ilaahay caasinaya way caafimaad qabaan in badan oo ka mida, waxa weeyaan laxaadkii baa Alla siiyey, jirhkoodii baa Ilaahay siiyey, waxa weeyaan neeftii baa Ilaahay siiyey, Ilaahay risiqii buu siiyey, ammaan baa Alla siiyey, nicam fara badan baa Ilaahay siiyey. Waa adduunka kow.
Aakharana way dhacdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qof aan gaal ahayn oo muslim ahaa oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan towxiidka waxa weeyaan ku dhintay, laakiin Ilaahay caasiyey, Rabbi inuu iskaga dembi dhaafo way dhacdaa aakhiro oo abaalmariyo, jannadiisa ku abaalmariyo. Saas weeye. Wayuthiibu marka wuu abaalmariyaa man casaa, man aladii ka casaa caasiya oo wayuli nicama nicmooyin la uu siiyo adduunka. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa sax weeye oo dee gaal iyo muslimba wabaka Ilaahay u nicmeeyey. Aakharana muslimka caasigaa Rabbi inuu u dembi dhaafo oo jannadiisa uu ku abaalmariyo ayaa laga yaabaa oo dhaci karta. Taasi waa fi dunya walaakhira. Marka laba mas'alana waa fi dunya keliya. Lahu ciqaabu man ataacahu kamaa Ilaahay inuu ciqaabo ciddii adeecday oo maalan nin culimo ah, taqiya, weli ilaahaya ayaa ciqaab iyo imtixaanaad fara badan baa adduunka ku dhacaya oo markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan dhibaato ayaa markaas waxaa weeya ku dhacaysa. Dhoodaan gabaygiisa waxaa ka mid ahaa gabayga allabariga ahaa ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, casiis baa tihiyo caadilkii jire, adaa sheekh ku caabuda caascaas ku rida, buu yidhi. Marka sheekh ku caabuda adaa caascaas ku rida. Way dhacdaayoo markaa adduunka markaa uu joogo qofkii waa daarul imtixaane, waxaa laga yaabaa isaga oo taqiya in dhibaatooyin badan iyo imtixaanaad fara badan iyo xanuunla fara badan iyo cudurka fara badan iyo faqri fara badan inuu la kulmo. Laakiin aakharo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka xasanaadkii uu waxa weeyaan uu la yimid iyo daacadiisii ciqaab inaan loogu bedelaynin Qur-aankaa inoo sheegaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay inaan laga dulminaynin laftimireedda xuubkeeda wax leegna inaan laga dulminayn, wax yarna inaan laga dulminayn. Markaa hadday xasano tahayba in loo labalaabayo, in wax laga nuqsaamiyo iska daayay ayuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Qofkii mithqaala darqo wax leeg ila waxaa rata wax ugu yar wax leeg ama quraajo wax leeg qofka sameeye oo khayra inuu arkayo, intaa in leegoo shara qofka sameeya inuu arkayo. Markaa lahu ciqaabu man ataacahu, daacada lagu ciqaabi maayo aakhira. Markaa taasi waa middaa. Kadaa lahu, laakiin adduunka in lagu ciqaaba laga yaabo dhibaato badan ay kugu dhacdo iyadoo iimaankaaga la imtixaamayo dee. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waa lagu imtixaamay markaa. Am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waldarqaau wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Waxa weeyaan zilzaalkaasaa dhacaya. Kadaa lahu an yu'lima alatfaalana waa fi dunya weeye, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caruurta adduunka markaynu joogno dee waa kaa xanuun jirayo, xanuun baa ku dhacaya oo ilmihii waa kaa taahaya, xumadaa adag baa haysa, sakaraadkaas weeye, qaldhadaa adag baa haysa, garaaca adag baa hayo, waa la garaacayaa ilmihii yaraa. Laakiin aakharo dee ilmaha lagu ciqaabi maayo. Waa la fahmay soo maaha? Ee waa ahlujanna weeye, sidaa weeye. Awlaadda muslimiintu aakharo waa ahlujanna weeye. Awlaadda gaaladana calaa khilaafil khilaafaa ku jira, warqaajixu 10 qowl baa ku jira. Laakiin markaas waxa weeyaan qowlka ugu raajixsan waxa weeye annahum yumtaxanuuna, waa in la imtixaamayo. Saas weeye awlaad lkufaar, awlaad lmushrikiin waaye. Kadaa lahu an yu'lima alatfaala. Marka hal masalo waxaa qadeene waa fi dunya waalaakhira, soo maaha? Waa masaladee? Waa masaladee? May yuhiibu man casaa wayuuli licama. Masaladaas weeye fi dunya waalaakhira. Oo waxaa la yidhi markaa fi dunya waalaakhira dee muslimka waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo gaalka fi dunya waa loo wada nicmeeyey. Markaas waxa weeye muslimkana aakhirada Ilaahay subxaana wa tacala u dembi dhaafo, janno uu ka abaalmariyaa dhacda. Waayo laba masalo waa fi dunya keliya oo lahu ciqaabu man ataacahu iyo kadaa lahu an yu'lima alatfaala, labadaasina waa fi dunya. Wasfuhu bidaalimi, dhaalimi lagu markaas waxa weeye lagu tilmaamana istaxaala, mustaxiil weeye oo dee waa gaalnimo Ilaahay lagu tilmaama dulmi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidu lqudsiga Ilahay uu ka wariyey, Ilaahay waxa uu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Yarzuqu rabbiguu arsaaqa Man yasha, ciddii uu doono, waman shaaa, qofkii uu doonana, axrama, wuu qadiyaa. Warisqu, risiqu maa kii weeye yanfacu, wax taraya, walow muxarqaman kaaniya ismigeediibaa isla xadfane, walow kaana risqu, risiqu haba ahaado, muxarqaman mid la xaaraam yeelay. Waayahay, halkan wuxuu ku sheegayaa laba mas'alo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu arsaaqa, cidduu doonna Rabbi wuu qadiyaa. Qul ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Waxaa kaloo Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Risiqama doonayo iyo inay dadka quudiyaane, cibaado iyagu ha la yimaadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: walow basata allaahu risqa licibaadihi labagow fi lardi. Way xadgudbayaano, way qooqayaano, waa kuwa wada xadgudbay. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu dayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaabaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala u tala saaran lahaydeen, shimbiruhu sida u maxaa tala saarsan dhab ah, wuxuu Ilaahay idiin arsaaqi lahaa sida shimbirahaba u arsaaqo. Oo shimbiraha aroortii waxay kalihii iyadoo bog laalag waxay soo noqon galabtii iyadoo keliyuhu buuxaan oo soo dharagtay. Tukaan ay leedahay mayna tegin, xafiis dowladeedna mayna tegin, waxa weeyaan mayna cid gooniya mayna soo dawarsanin, way baxday. Hadda sababkii way la timida, la soco, sababki way la timide oo mayna dhihin cufkayga baa iska dhex jooga halkan Ilaahay u keeni, mayna dhihin, sababkii way la timid. Waayahay, oo asbaabta iyo isma diidayaa tawakulku. Masalada asbaabta iyo tawakulku miyay isdiidayaanla iyo masalatul asbaabla kitaabka aakhirkiisa khaatimada tasawufka markaynu gaadhno halkaasuu kaga hadli doonaa, markaasaan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, isagoo u dhigi doona qaabkii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ashaaciradu ay u dhigeen. Marka waxa weeyaan haddaba Ilaahay cidduu doonuu arsaaqaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofna wuu ku cidhiidhiyaa, qofna wuu ballaadhiyaa, taas waa garan. Laakiin rasaaq Ilaahay baa ah tabaaraka wa tacaala. Risiq haddaba maxaa la yidhaahaa? Xalaasha iyo xaaraamtuba ma risiq maaha mise xalaasha keliya baa risiqa? Masaladaasuu ka hadlay Shaatibi, wuxuu yidhi: waalrisqu cinda qowmi maa bihi iltafac waqiila maa mulik wamaa munic. Waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, qolyaha qaar waxay yidhaaheen risiqu markaa waa wixii lagu intifaaco keliya. Qaala waxay yidhaaheen war wixii aad soo mulkida ee xalaasha iyo wixii xaaraama waa risiq weeye. Muctasilada waxay qabaan risiqu waa inta xalaashaa keliya, xaaraamtu risiq ma noqon karto, saasay yidhaah. Masaladaasina waa mas'ala farciya, waxay farac ka tahay masaladii masalatu tansiih oo Ilaahay in la nasaha ah. Ilaahay baanu nasahaynaa baana masaladaa u geysay. Masalada tansiiha lafteedu waxay kasii farcantay masalatu lqadaa walqadar bay kasii farcantatay. Markaa iyaduna marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, sawaabku waxa weeye labaduba waa risiq weeye. Waayahay, wa cilmuhu, Ilaahay ogaalkiisa tabaaraka wa tacaala, mu'minan markaas waxa weeyaan biman axad uu og yahay yu'minu ku celiya. Wa cilmuhu, Ilaahay ogaalkiisu waxa weeyaan xaasilu biman cid baa Ilaahay og yahay yamuutu dhimanaysa mu'minan xaaluu yahay mu'min, falaysa ma ahaani yashqaa mid hoogay, bal yakuunu wuxuu ahaanayaa aaminan mid Ilaahay agtiisa badbaaday. Lam yazal isidiiqu, Abubakr Sidiiq kama zuulin, fiimaa xukumkii qad madaa tegay, fiimaa xukumkii qad madaa tegay ama fiimaa qad madaa wixii tegay ee cumrigiisa ahaa, cinda Ilaahihi, Ilaahiisa agtiisa, bixaalati ridaa, xaaladii ridaha kamuuna tegi, kamuuna zuulin. Waayo ila shaqiya, qofka ayaa ka daran, la shaqiyu lazali, waa qofkii ku ayaa darqaaday ee azali ahaan iyo waa hore Yacni marka Ilaahay usii jaangooyey ee looxul maxfuudka ugu qoray hoogga iyo ayaan darqada. Wa cagsuuka waxaa ka soo horjeeda assaciidu, kii markaasu liibaanay, lam yubadel, xukumka Ilaahayna lama bedelin tabaaraka wa tacaala. Halkan wuxuu ku sheegayaa masaladii alqadaa walqadar iyo qadarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu sheegayaa. Markaa mas'alatu alqadaa walqadar, horta qadarka waxa weeyaan waa sirqullaahi fi lkowni, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sirta uu ku leeyahay koonka weeye. Qadarka marka adiga inaad rumayso keliya lagu amray. Min arkaan aliimaan waxaa ka mida qadarka in la rumeeyo, soo maaha? Waxa markaas waxa weeyaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas: laa yajidu alcabdu xalaawata aliimaani xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi xuluwihi wa murqihi. Waqabada lixyatahu wa qaala: aamantu bilqadari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoonku iimaanka dhadhankiisa maba helaba ilaa qadarka uu rumeeyo, kiisa macaan, kiisa qaraar, khayr iyo sharba, wixii marka ku dhibaya, wixii aad markaa aad dheefsanaysaba waa qadar Ilaahay. Markaasaa nabigu garhkiisa intuu sidaa u qabtay ayaa wuxuu ihi: aamantu bilqadari. Waa yahay. Haddaba markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, qadarku waa sirqullaahi fi lkown, waa garanlay. Afar martaba ayuu leeyahay qadarku. Martabada koobaadi waxa weeye alcilmu. Ilaahay shay walba wuu sii ogaa intuuna dhicin. Wax una Ilaahay sii ogeyn koonka kamaba dhacaba aslan. Waa la fahmay, soo maaha? Taasi waa qodob weeye. Saa darteed qolada qadariyada qulaadoodu markaa iyo muctasilada qulaadoodii waxay yidhaaheen Ilaahay wuxuu horay sii ogaa ma jirin, markuu shaygu dhaco buu ogaadaa bay yidhaaheen. Saa darteed bay culimmadu isla ogol yihiin inay gaala yihiin, maadaama cilmigii Ilaahay ay inkireen. Waayahay, martabada labaadi alkitaabatu weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba isaga ayaa qora oo looxul maxfuudkuu ku sii qoray. Walidaalika xadiidka waxaa ku soo aroortay: awalu maa khalaqa allaahu alqalama, wixii Ilaahay uu abuuray ugu horreeye wuxuu ahaa qalinka. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yihi: uktub, qor buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yihi: maxaa qoraa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: waxaad qortaa wax alla wixii ahaan doonoo dhan ilaa qiyaami saaca. Waxaa nabigeena ka sugan inuu yidhi: qadara allaahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqahum bikhamsiina alfa sana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadka maqaadiirtooda dhan wuxuu sii jaangooyeyba inta markaasuuna samaawaadka iyo arlada una abuurin 50,000 oo sannadood ka sii hor. Alkitaaba, shay walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala looxul maxfuudkuu ku qoray, fii lawxi maxfuudin baa lagu diiwaangeliyey. Martabada saddexaad ee qadarku waxa weeye almashii'atu, doonis weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay wuxuuna dooni koonka kama dhaco, laakiin halkaa la soco oo iraadada labaa loo qaybiyaa cinda ahli sunnati: iraada sharciya iyo iraada kowniya. Iraadada sharcigii waxay ku tacalluqdaa wixii wanaagsana Ilaahay raalli uu ka yahay, waadix soo maaha? Iraadada kownigaana waa taa qadarkee sheegayna ee martabada saddexaad ahoo dee shay walba markaa shay xun iyo shay fiicanba Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala, oo koonka markaas waxa weeye inuu ka dhaco qadaray. Marka almartabatu athaalitha aliraadatu wey. Martabada afraadii waxay noqonaysaa alkhalqu. Markuu Ilaahay doonay ayuu haddana abuuray, martabadaasaa ugu dambaysa. Marka waxa alcilmu uma alkitaabatu uma maada waxa weeye almashii'atu uma waxa weeyaan alkhalqu. Saddex afartaa martabo weeyaan qadarku. Taqaadiirtu lafteeduna waa afar weey. Midi waa azali, oo waa maxay? Ilaahay horay buu sii jaangooyey. Halkaa dambaan ku sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhahay. Haddaba qadarka adigu ha isdhihin Ilaah aan soo ogaada salkiisa, ha isdhihin. Tusaale qabso. Waxay yidhaaheen culimadu, cadeedda hadda markay aada u soo baxdo, qofka yidhaaha cadeedda niyow gebigeeda waa inaan geerasheeda wada arka see u dhantahay, aad baan u eegaya indhaha sidaa ku yidhaaha cadeedda sidaa yidhaaha, ma isaga indhuhu xanuunayaa kowdhe mise intii aragtidiisii in ka badan buu sii arkay?
Adeedda intuu ka arkayay ma in ka badan baa arki mise indhahan baa ku xanuuni? Indhahan baa ku xanuuni. Qadarkuna waa sidaa. Alimaam Ibnu Batat Alcukbari baa tusaalayaal dhowra soo qaada kitaabkiisa Alimaaratu Alkubraa. Laba imaanuu leeyahay, Imaaratu Suqra iyo Alimaaratu Alkubraa, oo afar jus ah, laakiin laba mujalad lagu daabacay kule dabcadan ka hayo oo mujaladkii waa laba jus uya. Wuxuu yidhaahaa tusaale, Ibliis Ilaahay baa abuuray. Ilaahay ma sii ogaa inuu hallayn doono addoommada? Ma sii ogaa Ilaahay subxaana wa tacala mise ma sii ogeyn? Wuu sii ogaa. Haddaba haddaad isweydiisa ka waran, ile ma dhihi karti ma sii ogeyn oo waad gaaloobi, laakiin Ilaahay wuu sii ogaa subxaana wa tacaala, wuxuuna sii ogey maba jiraba. Haddaad tidhaha ka war Ilahay wuu sii ogaaye, haddana muxuu markaa ugu abuuray addoommada? Muuba ka daayay haddaad tidhaha ka war, dee waa hallow kale, soo maaha? Waa hallow kale. Adi laguma dirsan taas. Adi waxaa lagu amray markaas waxaa weeye aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa burqihi, intaasaa lagu amray adiga. Saas weeye. Waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Xagga kalena dee jawaabteedu way iska fududahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha ku dhibaya ee fara badan ban Rabbi wuu og yahay subxaana wa tacala inay ku dhibayaan, laakiin dhibkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uma tarayaan. Ilahay umana baahno subxaana wa tacaala, wuuna ka maarmaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa marka lagu imtixaamaya, lagu dhibayaa? Iimaankaagaa la fiirinayaa, soo maaha? Deetana markaas waxaa weeyaan hadduuna Ibliis iyo shayaadiin iyo haddayna jirin, dee dadku markaas waxaa weeyaan iimaanka iska wada sheegan lahayn, lama kala miirmeen. Marka waa in la kala miirmo, waaba cadaaladba waaye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tula. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi wa cilmuhu biman yamuutu mu'minan. Ilahay wuxuu sii ogaa qofka dhimanaya inuu iimaan ku dhimanaya, qofka iimaan ku dhimanaya. Haddaba qofka Ilaahay uu qoray inuu iimaan ku dhimanayo weligii ma hoogayo wey. Saa darteed ummadda yaa ugu fadli badan? Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi markaa dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa kamuuna zuuli fii xaalati ridaa, oo waxa uu markaa isagu siduu hadda u dhigayo waxa weeyaan xataa wain lam yatasif biliimaani qabla tasdiiqihi nabiya sala Allahu aleyh wasalam. Laakiin waxa weeye sida u wada xaqiiqada saxdii waxa weeye Abubakr Sidiiq intuuna nebiga rumaynin calayhi salaatu wasalaam ka hor looxul maxfuudka waxaa ugu qorqaa inuu Nebi Maxamed rumaynayo, ummadda ka ugu fadli badanna uu noqonayo, Ilaahayna raalli subxaana wa tacaala uu ka noqonayo ayaa looxul maxfuudka ugu sii qorqay. Waa la fahmay, soo maaha? Sidaasaa Alla u sii qorayba waaye, waa taqdiir azaliya. Sidoo kale markaa qofka hoogaya ayaa ka daran waxa weeye waa ka Ilaahay horey usii qoray, man katabahu Allahu shaqiya fi lazali. Horey waa inuu Ilaahay ugu sii qoray inuu markaas waxa weye hoog iyo halaagu ku dhimanayo iyo khaatuma xun. Cagsigiisa qofka liibaanay waa man katabahu Allahu saciida fi lazali. Taa maxaa daliil u marka? Xadiidkii Cabdullahi Mascuud ee macruufka aad wada garanaysiin weeye, saxiixayga Bukhaari iyo Muslim. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Cabdullahi Mascuud wuxuu nabigaa loo sheekeeyey: xadahanaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wahuwa saadiqu lmasduuq, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih 40 yowman nudfatan, huma yakunu calaqatan mila dalika, huma yakunu mudqatan mila dalika, huma yursalu ilayhi lmalaku, uma yu'maru lmalaku baan u jeedaa, malag baa Ilaahay u soo dirayaa, fa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar arrimood ayaa la amrayaa markaas waxaa inuu qoro markaa malagu. Waxaa markaas Allahu mustacaan la amrayaa bikatbi risqihi, arsaaqdu cuni doono dhan waa la qorayaa, xabad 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 baa loo qorayaa bariiskaad cunayso. Waxaa kaloo la qorayaa markaa wa ajalihi, cumrigiisa iyo da'diisu intay tahay. Waxaa kaloo la qorayaa wa camalihi, waxa uu qaban doona khayr iyo shar. Waxaa kaloo la qorayaa wa shaqiyin aw Saciid. Saa darteed baa xadiidka akhirkiisa dee aan soo khulaasayn leh, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid baa camalkii ahlu khayrka samaynaya, u wadaya u wadaya, markuu jannada uba dhow yahayba oo baa kitaabkii hore usoo siibanaya. Kitaabkaasi waa kay? Waa qadarkii hore Ilaahay usii qadaray oo ka leexanaya waddadii saxnaydba, khaatimadaa ka xumaanaysaba, naar buu galaya. Mid baa weligii khayr, shar iyo dembi ku jiraya, markuu laartii yar u jiro yaa kitaabkii hore usoo siibanaya, ila hore Ilaahay ugu sii qoray inuu wanaagsanaa doone. Kabacdi waddadii xumeed uu ka leexanba, wuu toobad keeniba.
Khayr buu samaynayaa, marka jannadii buu galib. Taas weeye markaas Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Haddaba taqaadiirtu waa afar qaybood. Mid waa taa azaliga ah, mid waa taa azaliga ahoo Ilaahay horey uu sii qoray tabaaraka wa tacala, ilaa kula shay khalaqnaahu biqadar. Midda labaadina waxa weeye waa taqdiirta cumriga ah, waa tan markaas waxa weeyaan xadiidkan uu sheegaya Cabdillahi Mascuud. Midda saddexaad waa taqdiirta sanawiga ah, sanadkiiba mar la jaangooyo, waa tan leylatulqadriga Rabbi uu jaangooya habeenka, fiiha yufraqu kulu amrin xakiimin. Tan afraad ee ugu dambaysa waa maalin walba, taqdiirta yowmiga, kula yowmin huwa fii sha'ni weeyi. Markaa wuxuu ihi wacilmuhu Ilaahay ogaalka tabaaraka wa tacaala, ee wacilmuhu Ilaahay ogaalkiisu biman axad markaas waxaa weeye yamuutu dhimanaya mu'minan xaaluu yahay mu'min ayuu Ilaahay ogaalkiisu subxaana wa tacaala ku sugan yahay oo Ilaahay wuu sii ogaa weeye. Falaysa maahan yashqaa mid hoogaya oo ayaa darhaanaya, bal yakuunu waxaanaya aamina mid laban qaba. Lam yazal isidiiqu Abubakr Sidiiq kama zuulin fiimaa qad madaa wakhtigii tegey cinda Ilaahi, Ilaahay agtiisa, Ilaahiisa agtiisa, bixaalati ridaa, xaaladii ridaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala rida ayuu usii qoray. Ila shaqiya kal hoogay la shaqiyu lazali waa ka markaa ku hoogay taqdiirta azaliga oho Ilaahay horey ugu sii qoray. Wa caksuhu saciidu, kan ka soo horjeedana waa ka liibaanay, lam yubadel lama bedelin. Haddii la isweydiiye maxaa loo camalfalayaa hadda hadduu Ilaahay qof walba sii qoray wuxuu ahaan doono, Nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi icmaluu fa kullu muyasarun limaa khuliqa lahu. War camal fala, qof walba waxaa loo sahlayaa wixii loo abuuray. Haddaad arto qof Ilaahay khayrka uu markaas waxa weeyaan uu sahlay, waa calaamad fiican baa ka muuqata. Haddii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aad aragto qof Ilaahay khayrka uu ku adkeeyo shar uu ka shaqaynayana, calaamad xun baa ka muuqata. Ogowna oo saa darteed baa layla amray inama alacmaalu bilkhawaatiim, xadiidka saxiixa Bukhaari. Acmaashu waa khaatimada, soo maaha? Tala waa khaatimada e. Waxaa layla amray maadaama arrintu ay khaatimada ku xidhan tahay, qofna inay laan odhan waa ahlunaar, qofna ay laan odhan waa ahluljanna, Ilaahay rasuulkiisu ciddii janno iyo laan ay u jasbiyeen mooyaane. Oo dee Abubakar Sidiiq iyo waxaan dhahayla iyo saxaabadii waa ahluljanna dhahayla, soo maaha? Abujahal iyo waa ahlunaar baa dhahayla, ilaa naar bay markaas waxa weeyaan maxaa dhahaa gaalnimuu ku dhintay. Tukala la soco oo si guud baa loo odhan karaa muslimiintu waa ahluljanno, si guud baa waxaa loo odhan karaa gaaladu waa ahlunaar, laakiin shaksi geedi waa ahlunaar iyo qurac waa ahluljanno lama ogolo. Waa la fahmay, soo maa? Saas weeye, la socotaa. Waxa uu yidhi walam yamut ma dhimanin axadun qofina qabla qidaa'i alcumri, cumrigiisii oo dhammaanin. Wallafsu laftu tabqaa way baaqi noqonaysaa, laysa ma ahani taflaa mid markaas waxa weeyaa baaba'aysa lilabadi weligeed markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ee qof dhimanayaa ma jira cumrigiisii oo dhammaanin. Laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruun, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markii ay timaado markaas ajashoodu kama dibdhacayaan kamana hormarayaan. Wamaa yucamaru min mucamari walaa yunqasu min cumrihi ilaa fii kitaabi. Hawshaa marka waxa weeyaan qofna cumrigiisa kama hormaro. Soomaalidu waxay dhahaa xabadda iyo dabka iyo biyaha iyo 40 habeen bay ka soo horeeyaan bay yidhaaheen, malagga iyo ajash ayay ka soo horeeyaan bay yidhaaheen. Wax saxa maaha waxaas. Haddayba dhici lahaydna 40 habeen waxba maahee, laakiin markaas waxa weeya wax jira maaha taas. Cumriga miyaa qofka loo kordhiyaa mise looma kordhiyo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsaa lahu fii atharihi falyasl raximahu. Qofka jecel in Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa uu u dibdhigo, Ilaahay risiqiisana u waasiciyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Miyaa cumriga wax lagu daraya mise waa loo barakayn baa laga wadaa? Labada qowlba culimadu way tilmaameen, laakiin qowlka raajixa ajashaa laba loo qaybiyaa: ajal mashruud ah oo shardi ku xidhan iyo ajal aan mashruud ahayn. Ajasha mashruudka ee shardiga ku xidhani waxa weeye waa ajasha Allahu lmustacaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qoraya haddii hebel hebel ama heble hebel waxa ay samayso, waxa weeyaan ajashaa way ka gudbaysaa. Oo maalan cumrigeedu waxa hadday sameey qofkaas sameey waayo 50 weeye, hadduu sameeyana 70 weeye ama 80 maalan ka soo qaad. Malaa'igta waraaqaha loo soo dhiibay hebel hebel waxaasaa ku dhacaya ama hebel hebel waxaasaa ku dhacaya keliya weeye, laakiin kuma jiro markaas waxa weeyaan intii ahayd hadduu waxaa samayn waayo. Haddii marka lacalla qofkii uu sameeyo maalan uu ducayso, Ilahay ducadiibu ku garbariyeyba, Dee malaa'igta amar baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala, ilaa amar Ilahay bay ku socdaane. Ayib, inay sidaa tahay markaa laba ajalood, ajalna waa ajala musaman, lama dhaafi kara iyada marnaba. Inay sidaa tahay Qur-aankaa tilmaamaya. Uma qadaa ajalan wa ajalu musamaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa laba ajalood baa aayaddu ay sheegtay. Masaladaasna waa masale culimadu ay kutub ka qoreen. Laba kitaab baan idiin sheegayaa. Kitaab waxaa la yidhaha Itxaafu Dhawi Lcirfaan, Itxaafu Dhawi Lcirfaan fiima min alcumri min aziyaadati walnuqsaan, waxaa iska leh Almarci Alxambali. Kitaabka labaad waa kitaab la yidhaha Tanbiihu Alafaadil, waxaa iskale markaa Alimaam Shawkani. Waxaa kaloo marjica dib ugu noqonaysiin Sadiiq Xasan Khaan Alqinawaji Abu Ayib Albukhaari, kitaabkiisa Fatxu Lbayaanka ee tafsiirka, aayaddaa markuu fasiraya suuratu Alcimraan Alcaam ee hadda aan sheegay, uma qadaa ajalan wa ajalan musama walafsu laftu tabqa way baaqi noqonaysaa, laysa taflaa mid dhammaanaysa maaha lilabadi weligeed, weligeed ma dhammaanaysa markaa. Waljismu jirku yablaa baali buu noqonayaa hayra cajbi darabi, markaas waxaa weeye laftaa cajbi darabkaa mooyaane, waa laftaa markaa xarquuda la yidhaahay halkaa markaas waxay labada biskood dhexdooda ah. Wamaa shahiidun ma aha shahiid baaliya mid baaliyoobaya, walaa nebiyun nebina ma baaliyoobayo. Warquuxu ruuxda ma akhbara canhaa kama warramin almujtabaa rasuulkii la doortay, fanumsiku waanu ka haysanaynaa almaqaala odhaahda canhaa xaggeeda adaban idab ahaanba waanu ka haysanaynaa. Marka laftu ma dhammaanayso. Waxa kale oo dhammaanayni jirku wuu baaliyoobayaaye laftaa cajbi darabkaa waa laba. Nebiga ciiddu ma cunto, shahiidkana ma cunto. Halkaa marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, ambiyada inayna cunin jasadkooda ciiddu, xadiid baa ku soo arooray ina Allaha xarqama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaai, xadiidkaasoo darajada haddii darajadiisa ugu hooseysa Xasan maalan uu noqonaya markaa calaa khilaafin. Waxa weeyaan Alimaam Sakhaawina kitaabkiisa la yidhaha Alqowl Albadiic fi salaati cala alxabiibi ashafiic, ijmaac buu soo naqliyey ambiyada inayna markaas waxa weeyaan ciiddu ayna cunin. Alqowl Albadiic fi salaati cala alxabiibi ashafiic. Nebiga isaga ka waran, wax daliila oo sugan oo kusoo, waxaan u jeedaa shahiidka, wax daliilahoo sugan oo ku soo arooray ma jiro. Laakiin miyay dhici kartaa? Ha, waa wax dhici karo. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ku karaameeyo shahiid min ashuhadaa, inuu ku karaameeya laga yaabaa, sidii shuhadadii Uxud oo kale. Jaabir bn Cabdillaahi, Saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan aabihii Cabdillahi bni Xaraam oo la aasay, 6 bilood markuu aaslaabuu ka soo saaray qabrigii, oo nebigaa wuxuu yidhi dad fara badan baa qabriga layskula aasayay, qofkii doonay inuu isagu aabihii gooni u aasi iyo waxa weeyaan ehelkiisii waa sax buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 6 bilood kadib buu qabrigii ka soo saaray isagoo sidiisiiya, keliya dhegtaas ayaa in yaroo aboora ka yar cunay bas, in yar baa aboor ka yar cunay dhegtaa, sidiisii buu ahaa. Waa laga yaabaa marka in lagu karaameeyo oo ciiddu ayna cunin, waa suuragal, laakiin majzuum ma aha oo wax daliiloo saxiixa kuma soo aroorintaa. Waljismu jirku yablaa baali buu noqonayaa kayra cajbi darabi, laftaa cajbi darabkaa mooyaane. Waa lafta markaa dee nabigu yidhi waminhu yurakabu lkhalqu, abuurkana laftaasa Ilaahay subxaana wa tacala iskaga geynaya. Wamaa shahiidu ma aha baaliya mid baaliyoobaya oo ciiddu ay cunayso, walaa nabiyu nabina maaha. Lafta iyada ka waran, laftu ma baaliyoobayso waa qodob oo waa kaan halka hore kusoo marnay, laakiin laftu say u eeg tahay iyo qadarkeeda waa intee in leegiyo, miisaankeedu waa intee in leegiyo, waa wax see u eegiyo, waxaa hawl innaga loo taalla ma aha. Sabab Ilaahay wuxuu yidhi wayas'aluunaka cani irquuxi qul irquuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan lafta, waxaad ku tidhaahdaa markaas waxa weeyaan Ilaahay baa la gooniya umuuraheeda, cilmigana wax yar baaba la idin siiyey, wax badan laydima siinin. Deetana wuxuu yihi warquuxu lafta maa akhbara canhaa kamuna warqabin almujtabaa rasuulkii la doonsaday, fanumsiku lmaqaala odhaahda waanu ka haysanaynaa canha xaggeeda. Waa yahay maa akhbara canha almujtabaa fanumsiku lmaqaala odhaahda waan ka haysanayna canha xaggeeda adaban idab ahaan. Axaadiida ku soo aroortay nebiga inuuna shahiidku baaliyoobayna kulligeed wax ka ansaxay ma jiro. Waayo Allahu lmustacaan, wallahu aclam. Halkaa inoo jooga insha Allah.